Baabiisa Hargeysaay, anaa kaa hurdaa laguma haysteeno, hablahaaga muu guursadeen, hebti garan waay. War imise jeer dhankaad iga xigtaan bay dhaxantu iga haysaa tuleeyahay reer Hargeyso. Waa Maxamed Mooge. Maxaan idiin sameeyaa? Hargeysa idinla hadhay, idin baabiisay saaqo, dhaqan xumo, diin, dhaqankiinnii, dadnimadiinnii waka. Marka Muuse Biixiyow amase Korandhaqle sida lagu yaqaanow, waad ogaan doontaa. Midda kale, waxaan maqlay korankii Kenya looga yeedhay. Ma hubna, waynu hubsan doonaa. Kenya yaa looga yeedhay nimankii Dhulbaantida qoradaha qoreen ayaa iyaguna waxa kii yaraaye bidixda ka laafiyon jiray, maxaa la ina bile beentii iyo waxay qori jireen waa soo dhammaatay. Kenya looga yeedhay kam ya. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan maqlay magaaladan Edmonton ee carriga Alberta Dameer Farow ina Biixiyo dirkiisii baa soo galay, siday wararku ay sheegayaan ama xadaadiistu. Waa in immigrationka la qabtaa haddii ay jirto. Horta waa inaad soo ogaataan, reer Edmontonow, yaan inan kaa yara bixin, inan ka yaraa cid ee Garxajis nooc wal Habar Jeclo nooc walba garaaca ee hablaha kufsada, yaan inan kaa yara ka bixin magaalada hadduu soo galay Dameer Farow, siday sheegayaan. Wey waanaan ogaan doonaa. Dameer Farow, kolleyba kontrabaan baad ku dhegaysanaysaa, wallahi inaadba ka baxayn haddaan gaangiistariinta Dhulbahante oonana dabagala uuro kaga xumbaysiiya. Xagaad geli ile maaha iminka staff lama kaxaystee, hooyadaana ma joogtee, talo xaggee la qabanaya? Ya abaaye, hooyadaa baftada ka was. Eeg maxaaraankaa soo maydhanoo hoge wayna Kaahin ya waa kuwa faaliya bahawal ee istijada cabe. Xanuunka waxaa ku dhacay xanuun Habar Yoonisa iyo xanuun Habar Jeclaa. Nimankaa reer Daahir xanuun Habar Yoonisa iyo xanuun Habar Jeclaa baa ku dhacay. Xaggan gaashaamaa xukunta oo ma iskeeb garanaya, marka cuqudad bay ka qaadeen. Xagganna niman Muuse Abokor oo dhul Ilaahay siiyey oo doonaya inuu shido dee ayaanu uga dignay. Xanuun bay idin haya idinkii aabbihiinba. Ya Maxamed Mustafow, waa isognahay innagu xanuun yaroo daahiraad la wareegaysa. Anaa kaa cuudin, aniga yaa wallahi kaa shidi oo bilaahi oo tallah oo ka sheekayn taariikhdiinni inis. Markaasaa dalbaynu ahay. Waa maxay googaradaad qaatay? Waa maxay? Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay, waxaan meesha ka dhacay waxay ahayd shirqool bay ahayd loogu talagalay oo aarsiya oo inamadii buuraha galeen. Anigu run baan idiin sheegayna, buuraha galay baa loogu talagalay. Nimankanina cuqdad bay idinka qabaan. Garxajisow, ina Biixi iyo ina Kaahin iyo Salebangaal cuqdad bay idinka qabaan. Horta Salebangaal aabihii baa disheen oo aniga hore idinku sheegayoo markay soo qaxeen badee ila waxay Celaf weyn iyo meeshaasay yaaleen. Nimanka Sacad Yoonis bay geel ka xadeen. Nimanka Sacad Yoonis baa cunay isaga iyo Salebangaal iyo walaaladiiba, awowgii iyo walaaladiiba, iyagoo meel ku dubanayo Sacad Yoonis ugu gala. Taasi waa taa. Laakiinse labadan SNM-ta baa ku dominate garayseen, dominate SNM-ta yaa ku dominate garayseen oo aan loo yeedhin. Kana Qabandiba u dirteen iyo kimist gaawdhe. Kana markuu shaqayn kari waaye wuxuu baxteen, waa kan dee kan isaga Qabandida iyo Caliguray la hufi jiray, ma garanaysaa? Markaa kuwaasina cuqdadaas idinka, labadaasina cuqdadaas idinka qaadeena aabayaashoodii waxaa maydaan dilin. Laakiinse Yuhuud aabihii baa cunteen, Yuhuud aabihii Alsacadyoonisiya. Marka waa xanuun, markaasaa xanuun haddaba dadkii la dilay iyo wixii dhintayba madhe way madheen. Marka waxaasaa been iyo balaayo la soo sheegaya, been iyo balaayo. Marka waxaanu la yaabna oo aanu la fajacnay annagu ummaddan. Anigu lama yaabani systemkan uskagaa, laakiinse anigu idinkaan idinla yaabana, idinkaan idinla yaabana, idinka shacab yow, idinkaan idinla yaabana, idinkaan idinla yaabana. Waayo waxaasaa dugsanaysaan oo daawanaysaan.
Waxaad daawanaysaan ninka Ilaahay baan idinku dhaariyey intuu raggiinnii laayey idiin soo fadhiistay ee yidhi 2500 baa dhintay, 2500 oo kale aan oo xaggaad geynaysaa? Dee waa xaaba, waan shidaya. Oo xaggaad ku shidaysaa? Dhulbahante Harti baan madaxa u gelinaya. Oo waayo mashruucu weeye. Wax allaale wuxuu ku dilayo iyo wuxuu intay markaa inay xabad ku dhuftaan miyaan ahayn? Rag ba u ololaya waa kuwa halkan iga caayayde, waa ka halkaa iga caayayey. Xaar weynuu soo qoray, waa reer Daahir. Aanu shidna Axmed Faaraxe idaa buu ku leeyahy. Dee kaalayoo gubo. Wallaahi inaan qararre iminka geli, wallaahi qararre inaan iminka gowlalaal ku diri oo aan siidhigo aanu Khaalid ugu dhufan ilma baastaryo. Waar maad reer Daahir oo fadhiisan, maad fadhiisan, edab maad ku joogi. Haddaad ku joogi weydaan edab iyo anshax, xaggana Habar Yoonis baan ka dalbanaya, xaggana Dhulbaanta. Laba aabul baa kugu dhacay. Kii kuu soo gurman jiray ee hayayaa kugula dhintay yaa iminka dhabar kaa tooganaya. Ogow adiga aabbahaaba kelib ilmo kelib. Waa bal waxaad noo soo annaga noo soo raacaysee aabbaha qabyaaladda yar ka was. Inaanu ku meelgaadhnahay miyaadan ogeyn? Inta reerka la helayo, inta reerka la helayo, intii reerkii la helayo, in sandaladii la kufsaday sowma ogid? Oo 20,000 iyo gaari yar la siistay, guri yaroo gantaalaana lagu iibsaday. Garxajisow, fadhiga ka kaxay ilmaadireeya. Buurtiinnii anigu waan idiin digay oo idiin digay oo idiin digay oo idiin digay, waa imaqli weydeen. War buurtiinna ha ka soo degeen. Buurtaasi waxay naruuro u ahayd Isaaq oo dhan, waa la isugu tegi lahaa. Markaa Isaaqa xalaashaaba halka ka dagaalgeli lahaa. Nimankaasi maanta may noolaadeen. Been idiin sheegi maayo. Rag baan soo waday, aan Berbere ka soo waday anigu. Markaa raggii aan wada hadlanay, dee nimankiiba wada hadal buu socdee, sidaan u gallaa. Been idiin sheegi maayo. No bish ka daaya baan idin idhi, ka daaya baan idin. Bal imika Cabdaguda muu hadlo? Ila waxaan raggan la laynayaa waa godobtii baa lagu laynayaa, ma jirto. Laakiinse ayaa ku jira dee ragga la laynayaa? Cali Calow, dilaalkii siyaasadda eena waracantay, waayo libaxyadii baa gaajoonaya. Marka waa inuu dad laayaa Habar Yoonisa aw Garxajisa, dabadeeto waa in awriya wax la siiya oo dabeeto libaxyada siiyaa. Ka war yaa marka been iyo balaaya lala wareegaya. Waxaan iska qabta dhaybarra u xidhan Salebangaale. Waxaa lagu leeyahay Ingiriisku galgalanayaayo marba qaar salomadowa yaa meeshii afuufaya. Ile saasay banta uga socotaa isaga iyo aabihiibe. Si xunna wuu dhimanaya, si xun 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 buu dhimanaya, ogaada. Yaa marka waxaan idin leeyahay nimanyow, war balma nimankii idin baabi'iyey ayaa imikana idin baabi'inaya ya oo weli dad idinka doonaya ay shidaan. Midda kale aan idiin sheegayaa nimanyow, annaga iyo Habar Jeclo, eeg, guddida badbaadada Habar Jeclo iyo Habar Jeclo da uska gaahi, waxaanu heshiinaynaa maalinta Habar Jeclo ogaato inay ka timi bari oo bari degaankeedu yahay. Intaa kale wallaahi 10 geedi baan marba sii guuraynaa. Markay ogaadaan degaankan inay iyagu leeyihiin, ila iminka waa ajnabiye, waa niman lagu shaqaysanayo reer kale raranaye. Maalinta ay ogaadaan inay bari ka soo jeedaan oo ay yidhahdaan war degaankeennii maxaa sidan u galay, war degaankeennii maxaa sidan yidhi, ee ay ogaadaan ragga inay dad kale u shaqaynayaan oo yihiin awraray oo lagu shaqaysanayo, maalintaas baanu wada hadlaynaa. Intay si sidaa tahay marka ay hadlaanba 10 geedi meesha Cali Duldul maxaa dhersiigi uu ka soo hadlaya, badacadda ka soo hadlaya ee Qorulugud oo ayeydii ku nafbaxday colaadda ku awoogaya, qorina ma qaadan karo. Bal markuu hadlaya wuu xurumaya sambabada yaa saa soo qabanaya, waayo waa ta'dii, ta baa kaga dhacay sidii loo rarayay dekadda Berbere ta. Marka waxaan leeyahay nimanyow, arrintayadu waa taa weeye, arrintayadu waa taa weeye. Sidaasay noogu soconaysaa guddidaa badbaadada Habar Jeclo cid aan ahayn. Ya midda kale nimanyow, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabay wixii isaga iyo ummadda Nebi Maxamede Adeerkay Hurre Walan Wal horta taariikh buu ka tegey, annaga se gabal baa noo dhacay. Wallaahi been idiin sheegi maayo, been. Aniga horta abaalkiisa dee aanu isku tol ahaano, meel ka wada nimaadno, abaalka uu igu leeyahay ama se meesha uu iga taabtay weligay iyo Allaha iyo abiidkay, kuwuu dhala kuwuu sii dhala haddaan isu nool lahay waa u gudaya insha Allah bismillahi kariim. Waxaa dhacay aniga oo gurigayga iskaga jira, waa Burco, ayaa gaari guuxaya yaa non maray. Waa 2014. Kuwa yararaan dhalo yaacaya, geedka ku yaacaya, hole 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 hol. Hadda waa gaari guuxaya, waayo markaan ka maqnaadee intuu guriga yimaado oo qaado ya oo qaado ayuu balaasay, intuu soo dhergiyo yuu soo celiya. Ya waa kuwii Luud ka soo oohiyey ilaa saraarayay qoonkii akhlaaq xumada iyo aqasta caadaystay, qoonkii akhlaaq xumada iyo aqasta caadaystay, ilmo qooma Luud. Waka mar allaale marka la taabto yay baashi furmaysaa. Marka ninkaasuu ahaa qaaliga qaali. Ilaahayow godka u waasiciyo, kitaabkiisa midigta uga dhib. Oo duceeya every day ilaa intuu dhintay uu ducaynay. Ya nin waliba sidii uu galay gumaradeed maal, nin waliba sidii uu galay gumaradeed maal. Marka waxaan leeyahay reer Daahiro, xagganna Habar Yunis baan wallahi idinkaga dhufanaya haddaa idinku fadhiyi weydaan. Xagganna ballanka Ilaahay Khaalid keliya aan idinku soo diraya. Nalash nalash ninkan horta la sheekaysanaysaan, ma garanaysaa? Ma reer biniinkii haddaynu iskala garan weyno, ninkaygii beldii ku dejiyey miyaanan hayn anigu? Horta aan sheekaysano. Edeb iyo anshax haddaad ku fadhiyi weydo oo aad doofaarkaa annaga ficillaan noo soo dar Axmed Faarax, Axmed Faarax ka sheekaysaan, ballanka Ilaahay dhiib baan u soconaya, dhiib dhiib ayaan u soconaya. Macbuudka Ilaahay baan ku dhaartay. Markaasaa ha dhowto sidiinnii aad odhanaysaan ergooyin soo diraysa. Ogaada, stupid ma nihin bilaa maskaxa. Waxaanu raacnaaba waa hadal, waxaanu raacnaa waa hadal wey. Ya ma garanaysaa ina Kaahina ballan waxaan idinku qaaday inaan bara dadka hadduu naga hagaagi weyna inaanu dillo. Marka aan caadi isu galle, hadduu naga hagaagi waayo oo dhar baan bixinayaa lagu dilo, ogaada. Markaa muxuu ahaa loo dabadeedka bal ha soo daayo. Maa ka joogtaan? Maa ka joogtaan hooy? 4 25 sannadood bu socdaa laga mid 50 ayaana ridinay, 50, 50 halas waa lasaqaawinaya wey, brandingis baa lagu ordaya. Nabaddana waanu ka shaqaynaynaa annagu, degaan aanu leenahay wax dagaaloo laga qaadi karaya ma jiro. Cumar iyo reer Yonis iyo Cali Bariya Sacad Yooniskan haddii buuri laydin siiyo, buuri oo noloshiina lagu dilayo oo raggiinnii horena la dilay nala haysto qaarra idinka idin taalla.